Baba markii aan waddada cagta soo saaray ayaa sac ordaya gadaasheeda maray. Sarqantiisii ayaan ku sii jeestay, balse waxaan ogaaday inuu i dhaafay. Mar labaadse ayuu igu soo rogaal celiyey, waxa uuna herdi ku qaaday naag dad qalata ahayd oo gadaasheeda maraysay. Markaasaan intaan istaagay waxaan isweydiiyey qaabkee ayay wax u dhacayaan. Umase joojina, waan sii socday, waxaana iga soo horbaxday isla naagtii. Waanse sii jeestay, haddana koonaha kale ayay igaga timi. Hadba saa jeenjeesi igugu jiray, iyadoona labada koona ay igaga imaanaysay. Waxaan isku dayay marakan inaan baryootan bilaabo, qaabka keliya aan uga fakan karona aan ka baaraan dego.
Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha tuulada, sidoo kale waa oday ganacsade ah oo shaqaysta. Waxa uuna leeyahay 2 sacaad iyo hal dibi. Waxa uu shaqadiisa bilaabi jiray habeenkii, waxa uuna soo dhammayn jiray subaxdii 5 saac oo subaxnimo. Waa habeen ka mid ah habeenadiisii, waxa uu dhaxanta jiilaalka ka doogsanayaa dab uu isagu shitay. Go'aanna waxa uu ku gaarayaa inuu soo baxo oo markan shaqadiisii bilaabo. Waxa uu ka soo baxayaa albaabka ugu horreeya gurigiisa, bal si uu labadiisii saac uu u sii rarto. Waxa uuna soo aadayaa meesha ay ugu xaraysneed loodiisu. Xoogaa yar kadib waxa uu soo gaarayaa isla meeshiisii, waxa uuna labadiisii sac ku sixranaya rarkii uu saari jiray, isaguna oogada ayuu uga baxaya. Waxa uuna saamaleelaa goor xilli saq dhexe ah si ay shaqadiisu ay ugu sii fududaato. Waxa uuna soo celin jiray inta badan labadiisa sac oo raran. Xasan waxa ku xirnaa macaamiisha tuulada oo dhan, iyagoo ka qaadan jiray raashinka, maadaamuu isagu keligii ka bixi jiray tuulada oona keeni jiray dhammaan waxa ay reer tuuluhu ay uga baahan yihiin oo raashin ah. Laakiin dadka reer tuuluhu iyagu ma aysan ogeyn dhibta uu ka maro habeenkii uu saamaleelo ilaa iyo subaxdii 5 saac oo subaxnimo. Halkaas ayuu shaqadiisa kusoo dhammaystiri jiray. Labadii sacna wuxuu ku xarayn jiray god aan ka fogeyn tuulada. Xasan markuu godka gudaha usoo galo, waxa uu arkayaa dhir ka dhex baxda godka gudihiisa, maadaamuu in muddo ka maqnaa godka gudihiisa oo uusan in badan wax ku xarayn. Waxa uuna faas usoo qaadanaya dhirtii ka dhex baxday, halkaas ayuu dhirtii jaraya. Isagoo hawsha ku guda jira ayuu si kadiisa waxa uu maqlayaa dibigiisii oo ciyaya, uuna soo qaadanayaa laba dheri ay ugu jireen biyo, uuna ku shubayaa baaldi meesha oo laa biyaha, halka dibigii uu usoo dhowaanayo. Laakiin si kadiisa ma uusan cabayo biyaha, waa uu ursanaya, kadibna waa uu dhaafaya oo waxa uu aadayaa gadaashiisa. Waxa uuna herdi ku qaadayaa islaan dadqalataa u ekayd oo taagneyd meeshaas. Xasan isagoo arrintaa la yaaban ayuu istaagayaa oo waxa uu eegayaa gadaashiisa, mise islaan ayaa taalla. Cabbaar isagoo meeshii taagan, su'aalo badan imaankiisa ka guuxayaan, ayuu wuxuu qaadanayaa go'aan ah intaysan kugu soo bixin meesha ka carar. Halkaasuu isaga tegayaa meeshii isagoo oo lugaynaya. Xasan dhibtaas oo keliya kuma ekeen maalintaas ee waxaa jidhay maalmo kale oo dhibaatadani la soo daristay. Isla maalintii xigtay,
Durbaba markii aan waddada cagta soo saaray ayaa sac ordaya gadaasheeda maray. Sarqantiisii ayaan ku sii jeestay, balse waxaan ogaaday inuu i dhaafay. Mar labaadse ayuu igu soo rogaal celiyey, waxa uuna herdi ku qaaday naag dad qalata ahayd oo gadaasheeda maraysay. Markaasaan intaan istaagay waxaan isweydiiyey qaabkee ayay wax u dhacayaan. Umase joojina, waan sii socday, waxaana iga soo horbaxday isla naagtii. Waanse sii jeestay, haddana koonaha kale ayay igaga timi. Hadba saa jeenjeesi igugu jiray, iyadoona labada koona ay igaga imaanaysay. Waxaan isku dayay marakan inaan baryootan bilaabo, qaabka keliya aan uga fakan karona aan ka baaraan dego.
Sidaas ayaana ugu badbaaday maalintaas. Balse subaxii xiga waxaa dhacay.
Anigoo wata labadaydii sac oo raba inaan soo rarto raashin ayaa si lama filaan ah ay dadqalato ay ii soo eryootay. Daba waddo kale ayay ii dhiibtay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan xiniya iska baaro oo aan la dagaalamo dadqalatadaas. Waxaan la soo baxay asan anigu wadan jiray oo hub ahaan u sitay. Waxaan sugay dadqalatadii. Ugu dambeyn iyadoo dalan ayay soo gaadhay. Cabsihii gashay awgeed waxaaba moodaa inaysan labadeeda lugood ugu olayn. Gagax iyo gariir awgeed keliya waxaan isku halaynayay faaska aan sito. Sidoo kale afkayga ayaa juuqda gabay, waxaa iga soo haray istaag iyo indhataaglayn. Waxaana ii caddaatay inay naagatani cidna dhib u geysan karin oo ay iska taagan tahay oo keliya. Maalmaha maalmihii ka dambeeyey maba cabsan jirin oo shaqadayda toos ayaan u wadan jiray. Sheekadeennu halkaas ayay ku eg tahay. Balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray.
Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Vikram. Ninkani waxa uu la noolaa qoyskiisa, waxa uuna subaxii kasoo dheelman jiray ceelka, maadaamuu isagu waardiye ka ahaa. Ninkii isagoo waddada maraya baa waxaa kasoo horbaxaya ruuxuu isagu ka cabsaday, balse waa uu sii eegayaa, waxaana isweydiinayaa waxa kan ma dhabbaa mise waa dhalanteed. Ninkii maskaxdiisa waxaa ka furmaya howl aad u weyn, kaasoo lagu qabanayo shirar aad u kala duwan. Yacni ninkii buuq ayaa ku furmaya. Maalintaas ninkii waa uu iska soo tegayaa oo waxa uu soo aadayaa gurigiisa, maadaamay gaajo aad u daran ay ku taagnayd. Ninkii markii uu soo lugeeyay uuna soo gaaray guriga xaaskiisa, waxay xaaskiisa usii diyaarinaysaa quraacdii uu cuni lahaa.
Ninkan markii uu quraacdo uu ka daalay quraacdii, waxa uu go'aansanayaa maadaama maanta wax shaqo uusan hayn inuu iska seexdo, oo waxa uu aadayaa qolkiisa jiifka. Markii uu ninkan meesha isaga tago, waxa uu aadayaa qolkiisa si uu hurdo fiican iyo nasiino fiican u helo. Balse maalintaasi wax hurdo ah waa ay ku soo dhici weyday, sababtoo ah waxa uu ku riyoonayay waxa uu maalintaasi arkay wax uusan weligiis arkin, basharkiisa ama niyadiisana ku soo dhicin, sababtoo ah waa waxa uu aad ula yaabay. Sidaas darteed ayaa keentay inuu hurdo kusoo dhici weydo. Dharaartii dambe markii la gaaray, habarta saddexdiisa oo daalan markaas oo soo guurtay xaabo baa wiilkiisa waxay faraysaa inuu maanta soo dhaamiyo biyihii maanta la cabbi lahaa, cuntadana lagu karsan lahaa. Ninkii waa uu soo baxayaa, waxaana uu soo qaadanayaa jooggii, waxa uuna soo aadayaa ceelkii si uu uga dhaamiyo biyihii maanta la isticmaali lahaa. Ninkii markuu ceelka soo aado, jooggiisa ayuu dhiganayaa, kadibna waxa uu ku fororsanayaa ceelka, mise waxaa ka soo baxaya dhawaaq aad u layaab badan. Dhawaaqii ayuu ka soo cabsaday, waana uu soo tegey, waxa uuna uu soo aaday gurigiisii. Fikram waxa uu ku fadhiistay kursi meesha oolaa, maadaama uu daalanaa uuna soo maray jid aad u dheer. Balse waxa uu imaanaysaa sodohdiis, waxaana weydiinaysaa biyihii inuu soo dhaamiyey in kale. Habartu waxay eegaysaa joogga, waxauna ogaanaysaa inuu biyihiisa soo dhaamin, waxa ayna weydiinaysaa sababtuu usoo dhaamin waayey biyaha. Ninkii ayaa ugu jawaabaya inuu ceelka ku arkay wax aad u layaab badan. Balse dharaarta xigtay markii la gaaro oo uu waagu baryo, habartii waxay ku soo jarmaadaysaa ninkii Fikram ahaa, waxayna saaka amraysaa inuu soo dhaamiyo biyaha, maadaamay reerku shalay ay biyo la'aan ahaayeen. Fikram waxa uu soo qaadanayaa jooggiisa, waxa uuna cagta soo saarayaa waddadii dheereed, balse si kadis ah ayuu waxa uu u arkayaa qoftii cabsida badnayd uu shalay toole uu arkayey. Fikram waxa uu dabagalayaa ruuxii uu arkayey, balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray. Baqdin heer uu ka gaaray, waxa uu go'aan ku qaatay inuu jooggiisa soo qaato oo uu soo aado hoygii uu deganaa. Fikram markii uu waddadii weyneed cagta soo saaray baa waxaa ka soo horbaxay waxa ay filan waa ku noqotay inuu arko, sababtoo ah haddeer in yar ka hor ayuu wuxuu ku arkayey ceelka iyagoo sii galaya. Balse islaamtii waxay Fikram u sheegaysaa inay ka heshay habdhaqankiisa oo uuna qariyey, cidda tuuladana uusan u sheegin. Sidaa darteed bay waxay ku odhanaysaa, wax allaale iyo waxaa doonto aniga i weydiiso, aniga ayaa ku siinaye. Ninkii Fikram ahaa waxa uu soo aaday gurigiisa, bal si uu u falanqeeyo noloshiisa iyo waxa uu u baahan karo. Waxa uu muddo badan ka fakirayay waxa uu weydiisan lahaa islaantaasi. Hadba wax cusub oo isaga xiise geliya ayaa maankiisa ku soo dhacayay. Ugu dambayn waxa uu go'aansanayaa inuu weydiisto lacag, sababtoo ah waa tan keliya oo fakhriga ba'an ka saari karta. Subaxii xigay markii la gaaro oo uu waagu baryo, ninkii Fikram ahaa waxa uu go'aan ku qaadanayaa inuu tago ceelkii, bal si uu ballanqaadkii loo ballanqaaday uu saaka u raadsado. Ninkii marka uu soo gaaray ceelka, maskaxdiisa go'aano badan baa ku soo dhacayay, oo waxa uu islahaa, ma dabin ay kuugu talagashayba mise waa war xaqiiqo ah? Si kastaba ha ahaatee, ninkii waxa uu ku adkaystay inuu weydiisto waxa uu u baahnaa. Waxa uu tegay dheegga kale ee ceelka, isagoo weliba aad gacmaha u hoorsanaya, waxaana u soo daatay lacag aad u fara badan oo dahab ka samaysan. Allaylehe, furka fakhriga haddeer ayuu tuuray. Fikram markii la siiyey lacagtii intii loogu talagalay, durba waxa uu ka soo dhaansaday boorsadiisa oo waxa uu u soo dheelmaday gurigiisa, bal si uu uga fakaro lacagtan faraha badan waxa uu noloshiisa ugu qaban lahaa. Ileen waxaanu ognahay lacagtu inay tahay xalka udubdhexaadka u ah nolosha aadamaha, taas uu kaga bixi karo fakhriga iyo duruufaha adag ee noloshiisa ku gadaaman. Halkan ayay ku eg tahay sheekadeennu. Haddii aadan weli muuqaalka like-ta saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta saarto. Sidoo kale ha ilaawin inaad page-ka subscribe tiraahdo.